Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaala halkan nagala socdo kanaalkan Ogaansha, kusoo dhowaada mowduucan aan faallo toosa ka bixin doono, aan wada arki doono dhacdooyin xasaasi ah, dhacdooyin muhiim ah, dhacdooyin aad iyo aad u weyn oo ka socda gobolka, yani deegaanka nagu hareereysan. Dhacdooyinkan aan ka hadlayno ma ahan kuwo naga fog. Dhacdooyinkan muhiimka ah, haddii ay noqoto arrinka badda, haddii ay noqoto duqeynta Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeeyeen Yemen, oo aniga ka shaqsi ahaan aan aaminsan, xitaa mawduuc aan ku sheegnay in arrinkan uun si uun la xiriiro Etoobiya, in bad micnaha in ay taageeraan inay Etoobiya, sidaan sheegnay, Israa'iil cusub halkaas laga sameey, kadibna ay mas-uul uga noqoto deegaankan, ayagana ay ka tagaan, ayagana ay iskaga tagaan, micnaha ay u dhiibaan. Qodobadan ayaan ka hadli doonaa. Haddaba koobka hadashaa soo qaado, kuna soo dhow mawduucan. Yaa ahlan wasahlan. Annagoo isdul istaagayna bayaankan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waxaan dhihi karnaa wuxuu 100% shabaha dhacdadan hadda markaan arkayno, yacni boqortooyada sida ay leedahay, sida Aabi Axmed oo ola dhaqmay micnaha dowladda federaalka. Waxay u arkeen micnaha xulafo inay yihiin, laakiin umuuna sheegin aslan tallaabada uu qaaday. Yani xitaa sida Xasan Sheekh shalay tadaan qoyan uu sheegay, yani gal ama xisaabaadkiisa kala duwan, ama Villa Soomaaliya gal ama accountka rasmiga ee Twitterka gal, kadibna arag hadal aan isbuuc ka hor sheegnay yuu sheegay Master Xasan Sheekh, oo ah in Abi Axmed aslan uuba ka soo qaadin inay jiraan, yani xitaa uma uuna muujinin wax ixtiraam, yani xitaa ma uuna ogeysiinin, sababto ayaga waxay u malaynayeen xulafo inay yihiin, laakiin asaga ma uuna, yani asaga yani maslaxadiisa keliya ayuu meeshaas u joogaa. Haddii ay noqoto mushaarkaas wadamadaas yani galbeedka ay ku siinayaan joogitaanka ciidankiisa 20,000 ee ka joogaan Soomaaliya, laakiin ayaga ay u malaynayeen nabad ilaalin, ay u malaynayeen inay micnaha ay u malaynayeen ninkaas isballaars, micnaha maslaxad Soomaaliyeed inuu wado, laakiin hal mar ay xaqiiqada arkeen. Haddaba sida ay ugu soo baraarugeen Aabi Axmed in uu yani xaqiiqadiisa hal mar u arkeen micnaha Soomaaliya, ayay dhinaca kalena Sacuudiga feere iyo xitaa Baxrayn yani isu muujin jiray wax badan ama u arkay, aan dhahno, wadamadaas galbeedka, yani sida Maraykanka gaar ahaan, xulafo weyn in ay yihiin, wax walba inuu ogeysiinayo. Yani hadda ila sawira Ruushka, micnaha Maraykanka muxuu samayn karaa? Keliya ila sawira Ruushka haddii uu maanta duqeeyo Canada ama uu duqeeyo, aan dhahno, Mexico uu duqeeyo, talow muxuu dhihi doonaa Maraykanka? Yani wuxuu u arki doonaa dagaal rasmi lagu soo qaaday, deriskaygaa duqeynaysaa, arrinkan saameyn ayuu ugu yeelanaya, haddaba ma aqbali karo. Yani waa dagaal, waana wadan walba sida uu sameeyey. Yani hadda fiiri, mathalan xurgufti yaree ka dhexayseeyey ama Venezuela iyo Guyana, meel yaroo la isku haysto Brazil u dhow. Brazil ciidankeeda dhan ayay xuduudka geysay, sababtoo ah waxay ku leedahay arrinkan waa arrin khatar ah, annagu sidaas noo saameynaya, dariskaada wixii ka socda adigana way ku saameyn. Haddaba Ingiriiska iyo Maraykanka ayagoona u sheegin Sacuudiga, yani xitaa arrinka haddii uu ku saabsan yahay, aan dhahna Xuuthiyiinta, ayay duqeeyeen meelo badan oo Yeman ka mid ah, yani ayay duqeeyeen dekado waxaas, ayagoona Sacuudiga u sheegin. Xulafaana nahay, dariskaada wax aan ku sameynayna kuuma sheegayo. Arrinka cajiibka, inta bayaankan Sacuudiga aan gelin iyo micnaha quwadahaas galbeedka iyo quwadahaas isticmaarka sida ola dhaqmaan, yani madaxda u malaynaya inay xulafo leeyihiin. Baxrayn oo aan wax shaqe ku lahayn, keliya maalmihii ugu horreysay isbahaysiga la dhisayay, micnaha isu yara muujisay inay qayb ka tahay Baxrayntaas yar, ayadoon waxba ka ogeyn, boqorka Baxrayn uu qolkiisa iska jiifa, qasrigiisa iska jiifa, wax walba caadi yihiin, ayay hal mar waxay kusoo baraarugeen bayaan Ingiriiska Maraykanka ay soo saareen oo muujinayo Baxrayn inay ku wehelisay arrinkan, micnaha duqaynta Baxrayn inay kaalin ku leedahay, yacni ay taageersan tahay, xitaa mayna dhihin ay fulisay. Baxrayn ayaana taageersan xitaa arrinkan. Baxrayniyiinta sidoo kale waxay ku noqotay sida Aabi Axmed uu kuwaas ku noqdoo kale: macquul, anaga kumaana jirin, wax kaalin kuma lin. Bayaan ayay ka soo saareen, sida micnaha Sacuudiga hadda uga soo saaray oo kale ayna ugu sheegay. Wuxuu leeyahay micnaha warkan: boqortooyada Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxay si argagax leh, walwal leh cafwan aan dhahno, yani ola socotaa howlgallada military ee ka socdo mandiqada Badda Cas iyo duqeymaha cireed ee meelo ka mid ah Jamhuuriyadda Yemen laga fuliyey. Boqortooyada waxay caddaynaysaa in amniga iyo sugnaanta xasiloonida deegaanka mandiqada, micnaha wuxuu leeyahay, micnaha boqortooyada waxay caddaynaysaa in amniga deegaankan dhan uu aad iyo aad muhiim u yahay. Yani arrinkaana micnaha masaalixda mujtamac dhan ama aan dhahno badaa'icda meesha maraysoo kale, yani dad badan uu saameynayo. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado yani isduqaynadan iyo waxyaabahan, micnaha arrinku in uu yahay mid degan. Mudanayaali marweyn, Ingiriiska iyo aan dhahno Maraykanka xuduud lama lahan Yemen, Badda Cad xuduud lama lahan. Fiiri, yani shay xusid mudan, shay u fiirsasho mudan. Erdogan wax yar waan kuusoo noqon doona qodobkan. Fiir, wuxuu leeyahay Ingiriiska iyo Maraykanka waxay rabaan Badda Cas inay u bedelaan micnaha bad dhiig ka samaysan. Marka koobaad, wadamadan, yani labadan hadda aan soo sheegnay, ama Faransiis ha ku weheliye ama kuwo kale ha ku weheliyeen, yani deegaanka kuma yaalaan, ayagana si toosa uma saameynayo, wax ka galayna ma lahan, wax maslaxad ena uguma jirto. Yani arrinkan ayaga si toos uma saameynayo. Sidaas darteed micnaha waddamadan markii waana waxyaabaha aan dhahno ugu doqonsan, waana waxyaabaha ugu doqonsan sida micnaha caalamka Islaamka ka jirtay, aan dhahno wixii kasoo bilowda dagaaladii Bush, dagaaladaas dulmiga ah 21kii sane lasoo dhaafay oo ka socda caalamkan. Micnaha waxa dhimanaya waa annaga, waxa burburaya waa annaga, qofka qarax ku dhimanaya waa annaga, qofka duqeynta ku dhimanaya waa ayaga, waa annaga, qofka qaxaya waa annaga. Micnaha ayaga ma qaxayaan, waxaasoo dhan kuma dhacayaan. Kumana ogolo ayaga wadan deris la Maraykanka, wadan deris la Ingiriiska, wadan deris la aan dhahno Faransiiska ama Jarmalka. Kuma ogolo ayaga inaad waxaasoo kale ku samayso. Laakiin ayaga hadda soo baxaan intaasoo diyaarado, intaasoo maraakiibta diyaaradaha qaada, kadibna wadamadaada ay imaadaan, waxaasoo mashaakil ay ka sameeyaan. Yani hadda arag caalamkeena Islaamka waxa mashaakil ka socda. Yani xitaa hadda arrinkan, yani baddii marka hadda duqeyntan ay bilaabatay, 90% ayay hoos u dhaceen maraakiibtii mari jirtay Badda Cas ee ilaa Masar aadi jiray. Ahmiyad weyn ayuuna u leeyahay yani kanaalka Suways Masar. Yani Ingiriiska iyo aan dhahno Maraykanka markay duqeyntan qaadayeen, yani xitaa xulafadooda Siisiga Masar oo kale sidoo kale waxba kama ayna soo qaadin. Yani xitaa masaalixda Masar arrinkan inuu saameynayo dan kama ayna gelin, wax ka galay ma lahan. Annaga waa halkaasaan ku oolnaa, dhowr duqaymo ayaan fulinaynaa, mandiqadan aan gubno, wax naga galay ma lahan. Yani fiiri qodobkan hadda, fiiri CNN-ka. Yani haddii Ciraaq loo weeraray, loo burburiyey, Sadaam Xuseen wuxuu haystaa hubka nuclearka sida wax u burburiyo. Ciraaq aan dhahno Afghanistan ay 21 sano uga dagaalamayeen, argagixisaa joogta, ma argagixisaan la dagaalamaynaa, intaasoo meel caalamka ay duqaymo iyo balaayo ka geysanayaan. Yani fiiri, ayaga shay markay geysanayaan laazim waa inay leeyihiin marmarsiyo, marmarsiyo. Sida hadda Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa duqeeyey, ayaa fulay duqeymo ka dhin ah xulafada Iiraan ee Yemen. Micnaha mar walba waa in ay marmarsiyo sameeyaan, mar walba inay leeyihiin yani shay ay kusoo gabanayaan. Haddii ay ku dhahaan argagixisaan la dagaalamaynaa, ama waxaad haysataa hubkan sida xun wax u burburiyo, ama waxaad xiriir la leedahay Iiraan, ama waxaad xiriir la leedahay waxaas waxaas, waa in micnaha wax ay sheegaan. Laakiin mandiqada gubanayso, waxa holcaayo waa un yani waa annaga. Markii hadda bayaankan la fiiriyo wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga, markii la fiiriyo sida hadda dowladda federaalka maalan bayaanadooda iyo waxaa sida hadda u baraarugeen, micnaha bishaarada sanadkan hadda aan bilownay 2004 ay xambaarsantahay waxaa weeye micnaha in wixii maanta ka bilowdo ugu yaraan shacabka aanan laga dhaadhicin karin wadamadaas micnaha gumaysiga, isticmaarka, cid walba ee maslaxadeeda fiirsanaysa inay annaga maslaxad noo wadaan. Micnaha sanadadii lasoo dhaafay oo dhan waxaa nugula aan dhahna nugula qulaaminayay, nugula qasbay inaan cabno biyo ah Abiy Axmed inuu maslaxad noo wado, Meles Zenawi inuu maslaxad noo wado, kii kale ka dambe inuu maslaxad noo wado. Laakiin hadda yani waxaa muuqata xitaa xukuumadaha naftirkooda inay ku bara xitaa ayagoo yani ama ay ka ahayn karaamo ama ayna ka ahayn yani caqli badni, ay ku baraarugeen, ay arkeen in quwadahaas isticmaarka iyo kuwa raacsan micnaha maslaxadooda waxaan ahayn aynay aqoonin, wax kalena ayna wax ka yani adiga maslaxadaada, amnigaada, mustaqbalkaada wax ka galay ma lahan. Yani xitaa Sacuudiga oo yani lagu tilmaami karo xulafo fiican inay yihiin, uma ma xitaa ma ayna ogeysiinin, xitaa umayna sheegin, waxba kamayna soo qaadin, waxba kamayna soo qaadin. Waxaan xasuustaa hadal uu hadda ka hor kelmad muxaadaro uu jeedinayay Sheekh Mustafa, Uu ka hadlaya micnaha wadamadeena, wadamada muslimiinta, micnaha siday u dhahaan oo kale, galbeedkan yani xulafo la nahay ama isbahaysi la nahay. Yani hadda wuxuu tusaale usoo qaatay waagaas weliba arrinka cajiibka ah, sida haddoo kale Baxrayn, dowlad yar, ceeb maaha micnaha inay yar tahay, ceebna maahan dadkeeda inuu yar yahay, ceebna maahan awood yani fiican inayna lahayn dowladdaas yarta, boqortooyadaas yarta walaalaheena. Laakiin waxaa doqonimo micnaha inaad isu aragta ama aad xirata kaba kaa waaweyn. Yani wuxuu ka hadlayay Sheekh Mustafa heshiis dhex maray, heshiis isdifaac. Fiiriya, heshiis isdifaac oo dhex maray Baxrayn iyo Maraykanka, micnaha Baxrayn inay Maraykanka difaacayso. Micnaha waa uun yani aan dhahna suugo la marinayo go'aanada iyo waxyaabahaas Maraykanka uu soo saaray ayaga, macnaha tallaabooyinkaas ayaga ay qaadanayaan ayaga u goonida ah. Marka yani shayga alxamdulilah yani ugu muhiimsanna waa in hadda la arko wax walba inay cad yihiin, in la arko yani quwadahan isticmaarka inayn wax maslaxada ku wadin, quwadahan yani ama xitaa kuwa taageersan ay mandiqada ku ilaashanayaan sida nidaamka Etoobiya oo kale, maslaxadooda keliya ay fiirsanaysa. Maanta wixii ka bilowdan adigaad isku tashan doonta, aad isku tashan doonta. Yani fiiri, ayad yarayo waxaa jirta cajiib ah oo laga yaabo in lagaa dhaadhiciyey argagixisadaas soo micnaha adeegsato, qur-aankaada ka fogow, yani lagaa dhaadhiciyo. Fiiri, yani ciidamada waxaan ka hadlay macnaha maalan meelaha lagu soo tababara ciidamada, yani inaad maanta dhan daba ordayso quwado kalead u malaynaysa macnaha in ayaga wax ku siinayaan, aad u malaynaysa in ayaga awood aad ka helayso. Yani fiiri, qur-aanka Ilaahay kuma una dhihin cid kala kaasho, macnaha ciidan kala kaasho kuma una dhihin, yani isku day inaad xulafo kala samaysataan. Wuxuu ku yidhi, fiiri, wixii adiga aad awooddo, ciidankaada inaad tababaran karto, fardahaada inaad laylin karto, wixii adiga aad awooddo diyaarso. Yani fiiri, wixii adiga aad awooddo diyaarso. Xamaas wixii ay awoodday ayay diyaarsatay, 100 maalin ayay hortaagantahay Israa'iil. Taalibaan wixii ay awooday ayay diyaarsatay, 21 sano kadib waa kuwa ka guulaystay quwadahaas. Ciidankii yani waxaasoo hub ay siiyeen micnaha ku tiirsanaa quwad kale waa kii iska kala tegey, yani hal maalin aanan isdifaacin. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl, yani turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum. Yani Ilahay wuxuu ku leeyahay iska dhaaf, micnaha meel kale ha fiirinin. Ciidan baa Asiyaas Afawarq ayaa ciidan iisoo tababarayo, Abiy Axmed ayaa ciidan ii tababarayo, quwado dhalaam ah, mugdi yani galbeed ah oo intaasoo malaayiin muslimiin ilaa wax iisoo tababarayo. La, Ilahay wuxuu ku leeyahay adiga isku tasho, adiga yani isku tashigaasaana ugu fiican, wallahi alcadiim. Hadda fiiri, 100,000 oo cid kale ay kuusoo tababartay wax mabaadi aanan lahayn waxaa ka fiican 1000 qof oo adiga aad tababaratay, dhulkaada ku tababartay, webiyadaada ku tababartay, baddaada ku tababartay, oo khalaas weligood aanan quwad kale micnaha aanan la tacaamulin. U diyaarsada. Fiiri, Ilahi wuxuu ku leeyahay yani Xasan sheekhadda waa kii lahaa shalayto Abiy Axmed waan iska celinaynaa. Si fiican hadal waxaa weye aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba Master Xasan mudane, tallaabada ugu horeysa Abiy Axmed aan iskaga celinayno waa diintaada mar bal inaad bal dib u fiiriso hal mar oo dhahdo yani bal diintanadu maxayna faraysaa, oo yani aad iska dhaafto askari calooshid u shaqaysa oo laga keenay Bujumbura, mid kale oo Uganda ka imaaday, mid Kenya ka imaaday, mid kaas Oromaha hadda xaqiiqadiisa aad fahantay. Kadibna aad dhahdo waaciduu lahum ma statactum min quwa wa min ribaati alkhayl. Khalaas, annagaa isku tashanayna. Ciidan waxaad samaysanaysaa karti leh, ciidan waxaad samaysanaysaa karaamo leh, ciidan waxaad samaysanaysaa aanan carar aqoonin. Laakiin inta aad daba ordaysaan ciidan micnaha meelahaas lagu soo tababaray, weliga micnaha waxaan ku jirin xaaladan hayaanka. Okay, qodob kale oo xusid mudan, qodobkan wuxuu leeyahay yani Maraykanka markay fuliyeen duqeyntaas, markuu Maraykanku fuliyey oo yani intaasoo meel ay bartilmaameedsadeen, waxaa soo baxay war ah ciidamo galbeed ka socda, wadamada galbeedka, Ingiriis ama Faransiiska, in micnaha Ingiriiska iyo aan ola jeeda cafan Maraykanka, inay gaareen Daa'if, saldhig Daa'if ku yaala Sacuudiga. Yani arrinkaana Sacuudiga si toos uga muujin lahaa in uu micnaha kaalin ku leeyahy sida ay wax walba isu bedeleen. Yani hadda warkan hadduu ahaan lahaa, aan dhahno 5 sano kahor hadduu ahaan lahaa, 2010-ka hadduu ahaan lahaa, 2009-ka hadduu ahaan lahaa, yani.
Waxba kamay soo qaadi lahayn, mayna hadli lahayn, bal way iskaga aamus ama way soo dhoweyn lahaayeen. Laakiin hadda Sacuudiga wuxuu ku leeyahay wax ka jira ma lahan, waa war aanan dhab ahayn, waa war aanan sax ahayn in ciidamo shisheeye Daa'if ay gaareen. Kalaam laa asaasa lahu min asixa, hadal waxaa weeye barabagandihii bug ah, arrinkan ma jiro. Warbixintan micnaha ninkan afka ku hadlo afka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Rukn micnaha Turki Almaliki, wuxuu yidhi in ciidamo shisheeye ay tageen Daa'if wax ka jira ma lahan, sababto xitaa ayaga way ogaadeen xaqiiqada ciidamadaas, shacabka wuu ogyahay, muslimiinta dhan way ogyahin, cid kastana way ogtahay. Quwado dhalaam ah maslaxadoodu waxaan ahayn aanan aqoonin. Hadda fiir wax yar qodobkan sidoo kale aan kuu wado. Jarmalka ayaa noqday dalkii ugu horeeyey shalayta markii South Africa ay ku qaaday maxkamadda caalamiga ay la cuskatay mashruucaas gumaysiga. Jarmalka ayaa noqday, fiiri, Jarmalka ayaa noqday dalkii ugu horeeyey si rasmi ah yidhi micnaha difaac ayaan u samaynaynaa Israa'iil. Anaga maxkamadda adduunka micnaha Heega halkaas ku taalla annagaa u dirayno qareenno, annagaa u dirayno garsoorayaal si aan Israa'iil u difaacno. Micnaha xaalad waali ah, xaalad waali ah, yani ay leeyihiin Israa, yani fiiri doqonimadooda mar walba waxay isku xiraan. Aslan Jarmalkan waa tii aan sheegnay, waa dalkaas hayse cudur lagu magacaabo micnaha cuqdada dareemida dembi. Hitler ayaa waxaas ku sameeyey. Haddaba annaga mar walba Israa'iil waa inaan nagu dul socota, waa inaan difaacnaa. Kelmad kastay jeediyaan waxay leeyihiin Israa'iil, waxay leeyihiin Israa'iil, waxay leeyihiin Israa'iil. Waa wax kama jiraan hadalladaas beenta Koonfur Afrika ay sheegayso. Israa'iil gumaad ma ayna geysanin. Shacabka Israa'iil waa kii la kulmay Jarmalka, kala kulmay micnaha Hitler kala kulmay gumaadka. Haddaba ma yeelayna shacabka Israa'iil in la maxkamadeeyo. Laakiin kumanaankaas kun ee caruurta, dumarka, yani hadda aniga shakhsi ahaan waxaan maray xaaladda micnaha dhacdooyinka Gaza ka socda ama qof kasta micnaha marxalad aadan fiirin karin, marxalad aadan fiirin karin, wax geli karana ma lahan. Shalayto arrin yaroo u fiirsasho leh oo wejigabax ku asiisi, yani wafdiga Koonfur Afrika wuxuu sheegay ama xaqaa'iqda uu soo bandhigay waxaa ka mid ah beeninta in Siisi mar walba uu dhaho yani macbarka ama aan dhahno marinka u dhexeeya, xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Masar u dhexeeyo, haddii aan furno Israa'iil ayaa duqaynayso gaadiidka yani kaalmada. Wafdigaas wuxuu sheegay micnaha in Siisi uu kaalin toosa ku leeyahay go'doonka ku jira Gaza, micnaha go'doonka ka jira Gaza uu si toosa ugu leeyahay, micnaha meeshaas go'doonsan wax geli kara aysan jirin, dadku ay raadinayaan biyo ay cabaan, biyo ay cabaan. Yani kumanaankaas magaalooyinkaas dhan, xaafadahaas dhan ee duugmay, ayagii dadka ku nool isla duugmeen duqeynta 24 saaca. Jarmalka iyo xulafadaas waxba uma arko. Maalin dad ay u arkeen wadamo xuquuqul insaan, wadamo bini aadanimo, wuxuu ku leeyahay waa kana Israa'iil ayaan difaacaynaa. Hadalkan ay South Africa soo bandhigtayna waa wax kama jiraan. Okay, arrinka Yemen shalayta markii micnaha habeenkii ay Ingiriiska iyo Maraykanka ay duqeeyeen, ama aan hormarina Maraykanka, sababta Ingiriiska waa un wax hadda Maraykanka raacsan, yani min boqortooyadii la dhihi jiray gobolkeeda ma dhaco ilaa boqortooyo sayn noqotay, ayada dhan inay kala furfurato qarka u saaran. Kadib markii ay aan dhahno Ingiriiska iyo Maraykanka, Maraykanka iyo Ingiriiska ay duqeeyeen Yemen, ninkan lagu magacaabo Yaxya Sariic oo ah afhayeenka Xuuthiyiinta oo huwan magaca micnaha afhayeenka ciidanka qalabka sida ee Yemen ayaa bayaankan soo saaray oo ka hadlay waxyar. تفضل يا عم الحاج. بيان صادر
بيان صادر عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. صدق الله العظيم. أقدم العدو الأمريكي البريطاني وفي إطار دعمه لاستمرار الإجرام الإسرائيلي في غزة على شن عدوان غاشم على الجمهورية.
Warkan isagoo qoran waa kana, micnaha sida uu sheegaya Ingiriiska iyo Maraykanka. Ingiriiska ayaa duqeeyey isaga xataa fiiri Maraykanka hormariyey, sababtoo ah Ingiriiska waa unsayn. Muxuu yahay Ingiriis maanta? Yani Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa fuliyey duqeyntaas ay ka geysteen meelo Yaman ka mid ah, ayagoo Israa'iil u hiilinaya. Yani mar koobaad horta waxaad ila sintaa Yani ayaga sida markii ay tallaabo qaadayaan, ayaga cambaarayn ma yaqaanaan, hadalna ma yaqaanaan. Yani hadda kadib markay Xuutiyiintu ay bartilmaameysadeen dhowr markab oo u wado Israa'iil wax u wado, yani arrinkan waa uhiilin toos ah. Yani hadda maanta Sacuudiga haddii tallaabo noocan oo kale oo beri waxaad arkaysa iyadoo madaafiic ay kusoo hoobanayaan, ay ku hoobanayaan. Micnaha waddamadan, yani waddamadan galbeedka, ayaga sidanadoo kale ma yaqaanaan cambaarayn, ma yaqaanaan hadalna ma yaqaanaan. Wixii ayaga qadiyadahooda quseeyay, wixii masaalixdooda quseeyay, si toos ay yani micnaha tallaabo ayay qaadaan. Yani annaga fiiri caalamka islaamka, sida mawduuca ugu dambeeya aan ku sheegnay, macnaha dadka caalamkeena islaamka maanta hogaaminaya ay yihiin, macnaha dadkaas xaaladooda aad ogtahay, dad macnaha aanan baxor ahayn aslan, wax tallaabo aanan qaadi karin, ayadoo waxaasoo Gaza ku dhacaya, waxaasoo yani duqeyna Gaza ku dhacaysa, waxaasoo mashaakil ka socdaan, gumaadkaas ka socda, hal wadan oo tallaabo qaadi kara ma lahan. Laakiin ayaga fiiri, markii uhiilinta tallaabay qaadeen, yani waa kuwaas meelahaas duqeey, Xuutiyiintaas duqeeyey. Yani maanta haddii Falastiiniyiintu ay ahaan lahayn Israa'iiliyiin waxa sidaas u galayeen oo ahaan lahaa dal muslima, waxaad arki lahayd nuclear ku hoobanayo, waxaad arki lahayd si toosay u difaaci lahaayeen. Hadda sidoo kale fiiri, maantadan hadda aan joogno waa maalin Sabti ah. Sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska waxay wadaan duqayn, waxay duqaynayaan meelo ku yaala Yemen, raadaara ay Xuutiyiintu leeyihiin, Sanca ku leeyihiin iyo meelo kale. Dabcan sidaan soo sheegnay, Ingiriis iyo Maraykan wax ka galay ma lahan dhibaato ka dhacda meeshan, wax ka galay ma lahan. Yani ayaga ma saameynayo, caruurtooda ma saameynayo, guryahooda ma saameynayo, gurigii burburaa, yani meeshii gubata, wax ka galay ma lahan. Sidaas yani sidii arrinku wuxuu u egyahay sidii inay game ciyaarayaan oo kale, sidii in ay yani computer ku fadhiyaan, PlayStation ciyaarayaan oo kale. Sida markhaati uu bixiyey mar askari Maraykan oo ka mid ah kuwii hogaamin jiray diyaaradaha duuliya la'aanta ah, oo micnaha wuxuu yidhi waa wax taariikhda bini aadamka ugu xun. Yani waxaa lagu dhihi, ayuu yidhi, waxaan bartilmaameedsanaynaa ama Yeman ha ahaato ama Soomaali ha ahaato ama Ciraaq ha ahaato ama Afghanistan ha ahaato. Wuxuu yidhi micnaha waxaa lagu siin amar ah hogaamiye, waxaan bartilmaameedsanaynaa Alqaacida ama waxaas waxaas ah, yani kadibna halkan riix waxaan soo ridaynaa, ayuu yidhi, gantaal, waxaa ku dhimanaya 50 qof, waxaa ku dhimanaya 100 qof, wax naga galay ma lahan. Marka isagoo ooyayo markhaatigiisa ka bixinaya markuu iskaga tagay, micnaha wuxuu yidhi waa shay waali ah. Yani wuxuu yidhi adoo AC hoos fadhiya, diyaaraddaas meesha fog laga hagaayo, wuxuu yidhi koob shaah ku ag yaalo, lugaha isukaa dul saaran yihiin, ayaa wuxuu yidhi batoon ayaad sidan u riixaysaa, kadibna yani 100 qof, yani meeqa iskool, meeqa aroos, yani Afghanistan tusaalaan intii ay joogeen ay duqeeyeen keliya, micnaha mas-uul Taalibaan ah looga shakay meeshaas inuu joogay, kadibna boqolaal qof ayaa ku dhimanaya, sababtoo qofka dhaawacmaayo, qofka dhimanayo, yani guriga burburayo, ayaga shaqo kuma lahan. Maraykan iyo Ingiriis maana way ka fog yihiin. Sidaas darteed waxay u arkaan sidii game in ay ciyaarayaan oo kale. Sanadkan micnaha 2024-ka haddii uu bishaaro wado, ayadoo waxaasoo dhacdooyin aad u xanuun badan ay jiraan, ayadoo waxaasoo khatara ay jiraan, ayadoo yani waxyaabahan daanda waxaasoo dhan ay jiraan, haddana alxamdulilah, shayga ugu muhiimsan yani wacyiga, intii wacyigooda uu ka maqnaa maanta in uu yani uu dib ugu soo noqday. Yani maanta ma jiro qof Soomaali ah lagu qancin karo ciidan Etoobiyana ku ilaalin doono, asaga ma ilaalinin aslan, laga dhaadhicin doono, sababta qof kasta wuu ogyahay. Micnaha qof Soomaali ah laga dhaadhicin doono Tigree beri hadduu qabsado, Amxaaro beri hadday qabsadaan, yani Oromo hadday qabsadaan, berri ciidankoodaa ku ilaalinaya, dowlad bay kuu dhisayaan, yani nidaam ayay kuu keenayaan, amnigaada ayay sugayaan, sida beenta ahayd ee 17-ka sano ee lasoo dhaafay shacabka laga dhaadhicinayay. Micnahaan lagu qancin karin, waxaana lagu qancin karin Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan inay maslaxad ku wadaan, waxaana lagu qancin karin quwadahaas isticmaarka horan inay wax maslaxada ku wadaan. Micnaha cid lagu qancin karta ma lahan, cid kasta way fahantay, waana midda ugu muhiimsan. Bal xitaa ayaga naftirkoodaa fahmay. Ma arki doontid berri wasiir ama xubin baarlamaan oo leh yani quwad hebel aan kaashanno, wayna saacidayaan, ma arkaysid. Ama xitaa caddaan ha ahaato ama ha ahaato Afrikaanka kale. Yani alxamdulilah, taas micnaha taas yaa heli kara? Talow meeqaasana ayaan u baahnaan lahayn hadda hadduu Abiy Axmed yani tallaabadan uuna qaadi lahayn. Nidaamkan ama aan dhahna koonkan Ilaahay ayaa maamulo. Dhacdooyin markay dhici rabaan, shay ayaa si yar si u yara dhaco.
Yani hadda 2006-dii Muqdisho meel walba hogaamiye kooxeed baa joogay, arrinku caadi ayuu ahaa. Micnaha waxaa ula jeedaa, yani ay ayaga u arkeen wax walba caadi ay ahaayeen, laakiin waxay rabaan xoogaa lacag badan. Kadibna kuwii hadda Maraykanka la shiray uu u sameeyey isbahayskii lagu magacaabi jiray la dagaalanka argagixisada iyo soo celinta nabadda, sagaalkii hogaamiye kooxeed, khalaas. Ayaga tallaabadaas ay qaadayeen waxay isu arkeen, micnaha ay u malaynayeen in ayaga faa'iido uu ugu jiro isbahaysi, ya salaam, Maraykanka. Laakiin wuxuu ka dhignaa dhammaadkooda, wuxuu ka dhignaa yani in ay daaqadda ka baxeen. Marka dhacdo walba oo dhacdooyinka waaweyn, yani weliga ha u malaynin in ay wada tahay murug ay wada tahay ama waxan wada tahay. Dhinaceeda wanaagsan ayay wadataa, wacyigeeda ayay wadataa, faa'iidadeeda ayay wadataa, yani wax kasay wadataa. Qodobadan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, faalladaas tooska aan ka wada bixino, annagoo hadalka aanan jarjaraynin, annagoo hadalka yani uuna kala gogo'nayn caadiga ah. Yani waxaa laga yaabaa inuu jiro qof leh dhowrka isbuuca lasoo dhaafay waxaad aad micnaha xoogga u saaraysaa dhacdooyinka, awa bugaagti, awa waxyaabihii faa'iidada lahaa. Waan soo wadnaa, waana diyaar, laakiin ayadoo micnaha xaaladda dadku indhahooday micnaha hadda indhahanaga way taagan yihiin, khataraan ugu hareeraysan dhacdooyinkan micnaha agagaarkana ka socdoo dhan. Yani waa shay u baahan yani in aanan la iska indha tirin, inaan la iska indha tirin, yani inaad ka hadasho. Yani hadda ayadoo waxaan ay jiraan dhacdooyin kale ama waxyaabo kale, waxay u muuqata macnaha sidii inaad waaqac ka yara fog tahay oo kale. Ugu dambeyn, inta badan waxaan idiin soo gudbiyaa un ra'yigayga iyo yani wixii aan ku daray, macnaha waa ra'yigayga. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عمر إنشار، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.